Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa dhammaan friendska iyo kulli jaaliyadoo dhan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Maki Xaaji Banaadir. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw Sydney, communityga Soomaalida ee Sydney. Welcome.
Maalin wanaagsan qof walba. Anigoo ah Sacaado Cabdikariin oo matalaya jaaliyadda degan Sydney, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Maki Xaaji Banaadir walaalkeen. Waxaan leenahay welcome Sydney, nala arag maanta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cayda Cali Yuusuf. Waxaan Sydney ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Maki Xaaji Banaadir. Ku soo dhawow Sydney. Jaaliyadda oo dhan ayaa waxay ku leeyihiin welcome to the Sydney.
Anigoo ah jaaliyadda ku nool magaalada Sydney, waxaan soo dhaweyneynaa abwaankeenna weyn Maki Xaaji Banaadir, anoo ku hadlayo weliba magaca reer Banaadiriga ee asal ahaan Maki Xaaji Banaadir, Maki Buur Fuule. Waxaan leenahay welcome to Sydney.
Waxaan mahad usoo jeedinayaa jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Sydney ee la yidhaahdo Saaka, oo isla markiiba gacanta loo taagtay, tiri anaa sponsor hayo, oo hawsha ugu xoogganeed, maasha Allah, noo qabatay. Mahadkaasaan soo jeedinaynaa Saaka iyadana, khaasatan walaashay oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Saaka, Maryan Cabdullaahi Sheekh. Marka Saaka, on behalf of Saaka, waxay Saaka aan rabaa inaan microphone siiyo. Waxay soo dirsadeen oo u hadlaayo Axmed Yuusuf Xasan Dhegta Xaaji oo wakiil ka ah Saaka. Kaale kusoo dhaweey.
Haddaan waxaa idinka sheego ururka bulshada Soomaaliyeed ee New South Wales, ururkan waxaa la aasaasay sanadii 2020-kii, iyadoo hoggaanka ay u hayaan ururka haweenka Soomaaliyeed ee New South Wales, Saaka. Saaka gebi ahaan waxay u shaqeysaa ururada bulshada rayidka kala duwan qaybahooda dhammaan. Saaka waxay ururka gebi ahaanba u shaqeysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, xubnaha guddiga iyo gacan ka geystaan adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale diyaariyaan ilo iyo macaamulaad muhiim ah oo bulshada ugu badan tahay, sida loo abuuro jawi ku habboon xasiloonida, kalana shaqeysa dhalinyarada.
Runtii Sydney waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh maanta aad abwaanka usoo dhaweyseen shalay iyo maantaba. Ragaa shalay marka nagu soo dhaweeyey gurigooda nagu casuumay, aad ay mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadkooda Ilaahay ugu daro. Maantana sida sharafta iyo wanaagga aad u samayseen xafladda.
Markii waxaan ka arki jirnay soo xagga jooga tiyaatarka, anagana aan meel joogno, saasaan u fiirin jirnay. Hadda maanta nasiibkeena waxaan sii waa kana, waa taagnayna korkiisa. Aada ugu faraxsanay inaan maaragtay maanta aan taataabanayno ujeedno. Dad badan waxay dhahaan qurbaha dadka dhan oo simay, kii reer baadiyaha, kii reer magaala ahaa, dadkii dhan oo simay. Hadda waa kana Maki Xaaji Banaadir cawada waa is joognaa. Marka taas waxay noo tahay farxad iyadana.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku xamdinaa, ku shukrinaa, oo dadkayga Soomaaliyeed oo aad aan u jeclahay, iyagana aad ii jecel, in aan wada kulanno, waqti isla qaadano, nooga raali noqday. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intii ka dadaashay safarkayga, ugu horeyn eebowgeyga, adeerkayga, walaalkayga, saaxiibkayga, Doctor Xuseen Nuur Harakow iyo tiimkiisa, iyo dhammaan intii gacan ka geysatay gudaha iyo dibaddaba, dhammaantooda waxaan leeyahay waad.